Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey caalamka ka dhaca, iyadoo laba warbixin oo aada u muhiim ah idiin soo gudbin doono. Midda ugu horeysa waxa ay tahay in ka badan 600 oo qofood ayaa ku dhintay dhulgariirkii xoogganaa ee ka dhacay dalka Morocco. Cutubyo ka tirsan ciidanka dalka Burkina Faso oo gudaha usoo galay dalka Niger. Maxay yihiin ciidankaasi? Wax badan ku ogow dhulgariirkan dhimashada badan sababay ka dhacay dalkaasi Morocco. Warbixinadan maanta ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada daawadayaal. Aana ku bilownay dalka Morocco. Boqor Maxamedka lixaad ee dalka Morocco ayaa waxa uu ka tacsiyey geeridii ku timid dadkii tirada badnaa ee ku dhintay dhulgariirkii ka dhacay dalkaasi Morocco. In ka badan 600 oo qofood ayaa sida la sheegay warbaahinta caalamku ay sheegeen, gaaraan kuwa dalka Morocco, ay ku dhinteen 600 oo qofood oo dhulgariirkii ka dhacay magaalooyin kala duwan oo ku yaala dalkaasi Morocco. Dowladda dalka Morocco ayaa sheegtay in baadigoob lagu jiro dad intaa ka badan inay laga yaabo inay ku jiraan dhismayaashii burburay ee dhulgariirka uu sababay, in laga heli karo dad iyagu ku jira halkaasi, qaarkoodna la sheegay in laga soo saaray dhismayaal fara badan. Tiradan ayaa noqonaysa tii ugu badneed dhulgariir ka dhaca dalka Morocco oo intaa leeg ay ku dhintaan. Boqor Maxamedka lixaad ee dalkaasi Morocco ah ayaa uu sheegay in loo baahan yahay in waxda gurmadka deg dega ee qeybaha kala duwan ee dalka Morocco ay u istaagaan sidii loo samato bixin lahaa dadka dhibaatooyinka ay kasoo gaartay dhulgariirka ka dhacay dalka Morocco. Kumanaan kun oo qofood ayaa xalayta ku hoyday wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka ay ka dhaceen dhulgariirada. Shacabka ayaa si aada ula fajacay dhulgariirkan oo la sheegay in cabirkiisu ahaa 7.7 Richter scale-ka lagu cabiro dhulgariirada. Waxaana sidoo kale waaxda arrimaha gudaha ee dalka Morocco ay sheegtay in dad badan oo intaa ka badan dhaawacyo fara badan ay soo gaareen loo qaaday isbitaalada kala duwan ee ku yaala dalkaasi Morocco. Magaalada Casablanca ayaa la keenay in ka badan dad dhaawacyo fara badan qabaa si lagu daweeyo. Waxaana sidoo kale weli baadigoob lagu jiraa dhismayaasha burburay in laga soo helo dad meyd ah ama kuwa nool. Waxaana dadka gurmadka iyo waxda gurmadka dalka Morocco ay sheegeen in dadkan iyagu dhintay 600 oo qofood ah laga soo saaray burburkii dhismayaashii iyagu ku habsaday ee dhulgariirkan uu sababay. Waana taariikhdu markii ugu horreysay dhulgariir noocan oo kale ah tiri intaa leeg ay ku dhintaan dalka Morocco ka dhacaa. Dhulgariir noocan oo kale horey ugu dhacay, laakiin waaxda arrimaha gudaha iyo qeybta caafimaadka dalka Morocco waxay sheegeen tiri intaa leeg weli inaanay ku dhiman dhulgariir ka dhacay dalkaasi Morocco. Boqor Maxamedka lixaad ayaa sheegay in calanka dalka Morocco hoos loo dhigay sabab la xiriira tiri intaas la eg oo qof inay ku dhintaan dhulgariirkan. Warbixinadan waxay kusoo kordho waan idiinsoo gudbin doonaa. Arrinta dalka Niger ayaa cerka isku sii sharartay. Dowladda dalka Faransiiska waxay tiri ciidankaygu 4000 ee gaaraya qeyb ha la reebo si ay usii joogaan dalka Niger. Taa ayaa ka carisiisay shacabka ku dhaqan dalkaasi Niger oo iyagu shalay caasimadda dalkaasi isugu soo baxay kadib markii salaadii Jimcaha lasoo dukaday. Arrinta ugu xiisaha badan waxay tahay guutooyin ka tirsan ciidanka dalka Burkina Faso oo wata gaadiidka dabaabaadka ayaa soo galay magaalada caasimadda, iyagoo sheegay in ay qayb ay ka noqon doonaan dagaalka ciidanka militariga dalkaasi Niger ay ku qaadi doonaan ciidamada Faransiiska, iyagoo jooga saldhig weyn ee ku yaala magaalada caasimadda. Ilaa hadda waxaa la leeyahay safiirkii dowladda dalkaasi Faransiiska, inkastoo la sheegay in isagu gabaad uu ka raadiyay saldhigga ciidanka Faransiisku ay ku leeyihiin dalkaasi Niger. Warar hoose ee soo baxayaa sheegaya in gaadiid ka soo baxay safaaradda dowladda dalkaasi Faransiiska ee Niger la qabtay, iyadoo la arkay dharka ciidanka dareyska dalka Burkina Faso ay wadeen gaadiidkaasi. Militariga dalka ayaa arrintaasi si aada ula yaabay, waxaana ay sheegeen arrintan looga gol lahaa in dharkan militariga dalka Burkina Faso la geeyo qaybo ka mid a dalka, islamarkaana loo geliyo dad laysaga horkeeni lahaa dowladda dalka Burkina Faso iyo dowladda dalka Niger ciidankoodu si aad ay isugu soo dhayo, islamarkaana tashuush la gelin lahaa. Ibrahim Traore ayaa sheegay in gaadiid fara badan kuwa dagaalka ay u direen dalka Burkina, dalkaasi Niger ay walaalaha yihiin, waana dalka keliya muslimka ku dhaqaaqay in arrintan uu ka dhameeyo. ECOWAS way ku guuldaraysatay in ciidankooda ay habaabulaan, isla markaana weerar lagu qaado dalkaasi Niger. Faransiiska weli waxa uu ka quusan leeyahay arrinta dalka Niger. Wadamada Mali, Burkina Faso iyo Guinea ayaa horey looga soo saaray ciidanka dalkaasi Faransiiska iyo guud ahaan dadkii ku dhaqana dalka Faransiiska u dhashay dalkaasi ku saddexdaasi dalkuwan. Laakiin Niger arrinteedu weli waxaa la sheegaya madaxweynaha dalka Faransiiska inuu ka biyo diidan yahay in ciidankiisu ay ka howleelaan dalkaasi, maadaama macdanta uraniumka laga qaado dalkaasi Niger loo isticmaalo koronto ahaan, guud ahaana dalka Faransiiska korontadiisa laga dhaliyo.
Haddaba waxay kusoo kordhay guutooyinkan iyo dagaal laga yaabo ciidanka Faransiiska iyo kuwa dalka Niger iyo Burkina Faso garaba ee shacabka dalka Niger oo ku dhex maro dalkaasi, warbixinadana dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Tani kulantan.